Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maxkamadda sare, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen garsoorayaasha maxkamadda sare, ayaa faafiyey su'aalo ay soo weydiiyeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ahaa cidda u xilsaaran inay dhegaysanaysa go'aanna ka gaaraysa arrimaha la xidhiidha dastuurka. Mar uu guddoomiyaha arrinkaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Maxkamadda sare waxay u fadhiisatay markaa maanta oo ka hadlaysa su-aalaad baryahanba dadku ay soo weydiinayeen maxkamadda, dadka muwaadiniinta, oo ah laba su-aalood oo ah arrimaha dastuurka ee dalka ka dhaca ama ka jira yaa mas-uulka ah, wixii dastuurka ku saabsan. Maxkamadda sare ama golaha adeega garsoorka ayay ahayd inay dhisto golaha muxuu ahaa maxkamadda, laakiin maadaama aanu waxyaabihii caadiga ahaa ee ay gudbisay ee garsoorayaasha caadiga ahaa magacowgoodiiba aan laga aqbalin oon weli la magacaabin, caqabad bay ku noqotay inay magacowdo golaha adeeg garsoorka uu sameeyo maxkamaddii dastuurka ahayd. Maadaama aan la samayn maxkamaddii dastuurka ahayd, qodobkii afraad ee sharcigii ugu dambeeyeyna uu leeyahay waxaa mas-uul ka ah arrimaha dastuurka maxkamadda sare hadda jirta. Waxaa jiraysa oo mas-uul ka ah arrimaha dastuurka maxkamadda sare.
Guddoomiye Caydiid ayaa sidoo kale ka hadlay inuu jiro golo adeeg garsoor oo mas-uul ka ah ama loo jeedin karo dacwooyinka ku saabsan garsoorayaasha ama xeer ilaalinta.
Inta laga dhisay golaha adeega garsoor, golaha adeega garsoorka ee hadda jira ayaa jiraya, maadaama aan sharciga iyo nidaamka dawliga ogolayn in meel bannaan ay jirto.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya.
Qodobkiisa afaraad wuxuu sheegayaa in maxkamadda sare ikhtisaas u leedahay fasiraadda iyo caddeynta su'aalaadka ama arrimaha ku saabsan dastuurka. Axdi qarameedka qodobka 71 xubintiisa labaad ee axdi qarameedkaas wuxuu caddeynayaa in loogu noqon karo dastuurka 1960-kii iyo shuruudo kale iyo shuruucda kale ee u yaala dalka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.